الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، باب الفاعل. Waxaan soo marnay usbuucii hore almarfuucaat min alasmaa, waxyaabaha la godo toddobay ahaayeen. Toddobadiyaa marka naloo tafsiilinaya. Waxaan marka ka bilaabaynaa maanta toddobadaas midka ugu horreeyo la godayo waa alfaacil. Marka wuxuu yidhi baabu alfaacili. Alfaacilu huwa alismu almarfuucu, faacil waa isim la godo, almadkuuru la sheego, qablahu asaga hortii, ficluhu ficilkiisa la sheego. Faacil waa isim godan, hortiisana la sheego ficilka. Maxaa laga wadaa? Ficilkaa la sheegaa, kadibaa waxaa imaanaya isim marfuuca. Isimkaas marfuuca oo bacda alficli yimid ayaa faacil lagu magacaaba. Tusaale, kataba Muxamedun. Marka dhahdo Muxamedun waa isim, waa godan yahay, waa faacil. Hortiisa ficilkaa la sheegay oo kataba ah. Kataba Muxamedun, kataba waa ficilkii, Muxamedun waa faacilkii. Muxamed marka maxaa waaye? Waa isim waaye, marfuuc waaye, waa faacil. Shuruuddii waa oofsaday oo ficilkana waxa waaye ficilkaa horeeya, isaga hortiisaa la sheegay. Alfaacilu huwa alismu almarfuucu, waa isim la godo, almadkuuru la sheego, qablahu qabla alismi almarfuuci, isimkaas marfuuc oo faacilka hortiisana waxaa la sheegayaa ficluhu. Macnaha waxaa laazima ficilkii faacilka ficilka inuu horeeyo. Iclam, ogow, ayuha aalib, ana alfaacila fi lugati, luqada carbeed faacil waxaa la yidhaahdaa man awjada alficla, qofkii falka sameeyey. Man awjada alficla haddii lagu yidhaahdo ma huwa alfaacil fi luqa, maxaad leedahay? Man awjada alficla, waa qofkii falka sameeye waay yaa waxaa la yidhahdaa faacil. Wa cinda anaxwiyiina, markii laakiin nuxaadda agtada la joogo istilaax ahaan, maa dakarahu lmusanifu biqowlihi, musanifka midkuu qowlkiisa ku sheega waa uu yidhi huwa alismu almarfuucu ilaa aakhirihi laga gaaro, oo ah huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Waxa waaye mustalaxaadaa jira. Mustalaxaad marka waxaa la yidhahdaa waxyaabo fanni kaste qolada ku caanbaxday fannigaasi waxay leeyihiin halbeegyo iyo mustalaxaad gaar u ah. Fuqahadoo kale waxay leeyihiin mustalaxaat alfiqhiya la yidhaahdaa, nuxaadda waxay leeyihiin mustalaxaat naxwiya la yidhaahdaa, sarfiga mustalaxaaday leeyihiin mustalaxaat sarfiya la yidhaahdaa, balaaqada mustalaxaaday leeyihiin mustalaxaat albalaaqa la yidhaahdaa, muxadithiinta mustalaxaat alxadiid mustalax alxadiitha la yidhaahdaa. Macnaha marka luqadana waa shay, istilaaxa dadkan ay ku heshiiyeen oo waxaas waxaana loo yaqaana isku afgarteenna waa shay kale. Marka faacil luqada maxaa lagu yidhahdaa carbeed? Man awjada alficla, waa qofkii ficilkan sameeye waay. Amaa markii istilaax la gaaro cinda naxwiyiin maxaa la yidhahdaa? Ma dakarahu lmusanif, musanif midkau sheegay oo tacriiftiisa waa istilaaxi luqada ma aha oo nuxaadda biqowlihi uu ku sheegayo huwa ismu lmarfuuci uu yidhi ism la godo waayo ilaa akhiri laga gaaro. Yacni intaasuu rabaa inuu ku fasiro. Wuxuu yidhi ana alfaacila huwa alismu, faacil waa isim, alladii isimkaasoo yakuunu huwa isimkii marfuucun uu noqonaa mid la godo, wayataqadamahu isimkaas marfuuca anoo faacilkaana waxaa ka hormarayo ficlu, ficilkiisaa ka hormarayo, ka horeeya oo la sheegaya. Falaa yakunu alfaacilu ficlan ma noqdo, ficil faacil ma noqdo, walaa xarfan xarafna faacil ma noqdo, walaa mansuuban isim la kordhigayna faacil ma noqdo, walaa majruuran isim la hoos dhigayna faacil ma noqdo. Walaa yataqadamu faacilka kama hormaro calaa ficlihi, ficilkiisa kama hormaro abadan weligii. Waa kaa marka faacil maxaa la yidhahdaa? Huwa alismu almarfuucu, waa isimka la godo oo almadkuuru qablahu ficluhu la sheego. Faahfaahinta marka shaarixa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Yacni wuxuu ula jeedaa cibaaradaasi ama matnigaas uu qoray ana alfaacila huwa alismu almarfuucu, ana alfaacila huwa alismu, faacil waa isim, alladii isimkaasoo yakuunu huwa isimkiiba marfuucun oo noqonaya mid la godo, wayataqadamahu waxaa ka hormara hu isimkaasi ficluhu ayaa ka hormara, falaa yakunu alfaacilu ficlan noq ficil marka faacil ma noqonayo ilaa bimaqsuudi lafdi wax la yidhahdaa jira. Haddii lafdi ahaan loo qasda waa noqona. Walaa xarfan, xarafna faacil ma noqdo ilaa bimaqsuudi lafdi yaa la yidhahdaa, lafdigiis in loo qasdayo mooye, laakiin aan loogu qasdaynin xarifnimadiisa iyo ficilnimadiisa. Walaa mansuuban, isim mansuuban isana faacil waa la dhihi maayo ilaa bimaqsuudi lafdi. Walaa majruuran, isim majruuran la dhihi maayo waa faacil ilaa bimaqsuudi lafdi wax la yidhahdo, oo markaas lafdigaa loo qasdaya ma ahan kelimadan meesha taaganaa faacil noqotay ma aha, laakiin lafdigaas inta loo qasdaya waxaa leeyahay fi maxal rafcin faacil lafdigan ku yimid. Marka waa naxwo daqiiq waay taas. Walaa yataqadamu, faacilkii ma hormara dheh, faacilkii yataqadamu xageed u celinaysaan faacilkii. Walaa yataqadamu alfaacilu, faacilkii ma hormaro, calaa ficlihi, ficilkiisa kama hormaro abadan weligii. Ma dhehaysid Muxammadun kataba oo aad ula jeedid Muxamedun waa faacil soo hormaray, katabana waa ficilkii oo gadaal maray, may laguma ogola. Hadday cibaarada nuucaas noqoto, lafdiga nuucaas u noqdo, waxaad leedahay Muxamedun waa mubtada'un, katabana waa ficlun maadin, faacilkiisi aaway? Waa damiirun mustatirun, waa damiir meesha ku qarsoon, yarjicu u laabanayo ila alismi almutaqadimi, isimka soo hormaray oo Muxamed ah. Maxaad leedahay marka? Muxamedun, Muxamed ninka la yidhaahdo, kataba huwa Muxamedkii adarsa ayuu qoray. Waa kaas. Ee waxaan lagu ogolayn inaad Muxamedun kataba aad dhahdo. Kataba waa ficil maadi oo mu'akhar oo la gadaal mariyey, Muxameduna waa faacilkoo soo hormaray. Maya, taas lama ogolo. Hadduu saas hadday dhacdo, isimka hormaray oo ficilka hormaray mubtada'a laga dhigaa, ficilka ka dambeeyana faacilkiisa damiir mustatir ohuu noqonaa oo uu laabanayo isimkaasoo hormaray. Jumladaas oo katabay iyo faacilkeedii mustatirka ayo huwa ahaa oo Maxamed u laabanayay fii maxali rafcin khabarulmubtada iyuu noqonaa oo Muxamed ah. Waa kaas. Marka wuxuu yidhi wa rafcu lfaacili, faacilka godowgiisu marka la godayo, imaa an yakuuna inuu noqdo malfuudan bihi, oo godkaba lagu dhawaaqayo la arkayo, ka Maxmuudin oo kale waaye, oo min xadara Maxmuudun, Maxmuudaa soo xaadiri ah. Hadda Maxmuudun waa faacil, xadarana waa ficil maadi, Maxmuudun waa isim, waa godan yahay, waa marfuuc, laakiin marfuucnimadiisa rafciisa waa mid lagu dhawaaqayo malfuud oo Maxmuudun ayaad leedahay. Oo muqadara inuu noqdo faacilka rafciisa inuu muqadar noqdo oo lafdiga laga arki maayo, lagu dhawaaqi maayo, laakiin waa la niyoonaa inuu meeshan godan yahay ayaa loo niyoonaya, litacaduri, liajli tacaduri, cudurtoobe darteed oo xarafka meesha ku jiraan xarakada qabanayn. Mithlu lfata oo kale waa oo xagguu ka yimid fataadan, xaggee laga keenay? Min qadima alfata, shaabki ayaa yimid, ninkii dhalinyarada ayaa yimid. Qadima waa ficil maadi, alfata waa faacil, faacilna waa marfuuc, wa calaamatu rafci aawe? Waa damatun muqadaratun cala alifi waay, manaca min duuri atacadur. Maxaa alifa udu alifna daa'ima waa saakina, ma xarakaysna. Marka alfata marka waa faacil oo marfuuc ah, laakiin malfuud ma aanoo xarako lagu dhawaaqayo ma muuqato, laakiin waa lagu niyoonayaa aakhirkiis inuu rafca yahay. Ow lithiqali, marka muqadarka uu noqona laba waay: in liajli tacadur u noqdo sida alfatha oo kale oo aliftaan shaqalkaba qabanaynin, aw lithaqal, aw lithiqali dheh, aw lithiqali saas u akhri, aw lithiqali ama culays oo maxaa waaye carabkaa culays noqonayo, carabkaa si fiican aan ugu dhawaaqaynin. Sidaa darteeda marka waxaa la yidhi ha lagu qadaro, laakiin isaga caadi waa la godi karaa, laakiin carabkan. Mithlu almunaadi oo kale, midkii dhawaaqayay xagguu ka yimid kane? Min jaaa almunaadi, midkii dhawaaqayay ayaa yimid. Jaaa waa ficlun maadin, almunaadi waa faacil, waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi aawe? Lafdi ahaan uma muuqato. Wa calaamatu rafcihi waxa waaye waa damatun muqadaratun cala alyaa, yadaasaa lagu qadaraa. Manaca min duhuuriha waa maxay? Maxaa u diiday inay soo muuqato? Athiqalu, culays. Oo waa maxay?
Jaaa almunaadiyu, jaaa almunaadiyu, carabka waa ku culus yahay. Waxaa ka sahlan jaaa almunaadi in la yidhaahdo. Mana reebtoona ogow in jaaa almunaadiyu aad dhahdo, yaada la shidi maayaa, jaaa almunaadiyu bis aa la leeyahay. Inaad jaaa almunaadiyu dhahdo oo aad godid oo aad ka dhigtid icraabkiisa lafdi lama diidana oo wax maanica ma jiraan, laakiin maanica diiday bise waxa waaye carabkaa culays noqonayo. Luqa alcarabiyana daa'iman maada tadlub altakfiif. Luqa alcarabiyana daa'iman waxay dalabtaa fudayd. Carab kelimadda marka lagu hadlaya in carab ku socotaa la rabaa, salis ay noqoto oo qofka uu shegsheg iyo lakab iyo dhawaaqi iyo uusan ku adkaana la rabaa. Kelimadda waa inay si fiican u socoto. Marka adada jaaa almunaadiyu, carabka xoogaa waa qalooca galayo, laakiin jaaa almunaadi marka dhahda waa toosan yahay. Ka carar laga cararaya marka thiqalkaasi yaa waxaa lihi halagu qadaro. Markaasaa la yidhi damatun muqadaratu cala alyaa aw lilmunaasaba. Qadarka maxaa keeni kara? Litacadur kowdheh oo alfataa ah, iyo lithiqali oo almunaadi ah, aw lilmunaasaba. Munaasaba maxaa laga wadaa? Mithlu khaadimii oo kale waaye. Xaguu ka yimid? Min jaaa khaadimii, adeegahayga ayaa yimid. Jaa waa ficil maadi waa, khaadimii waa faacil, faacilna waa marfuuc. Aawa marka godka aawa xaguu jiraa? Khaadimii ayaa la leeyahay, kasra le meesha taallo. Ilan waxaa la rabay mogtahay miimkaas khaadimun inuu noqdaa la rabay. Yaa ulmutakalimaa gashay marka. Yaa ulmutakalim marka daa gashay, yaa ulmutakalim xaraf ka horeyna maxaa laga rabaa? In la hoos dhigo liajli munaasaba. Marka maxaad leedahay? Khaadimi faacilun marfuucun, waa faacil la goday, wa calaamatu rafcihi, godkii sumadda tusinaysane, waa damatun, waa god, muqadaratun, la qadaray, maa qabla alyaai almutakalimi, ya'da mutakalimka oo miida ya'daas ee horteeda lagu qadaray. Manaca min duhuurihaa, xarakadaas inay muuqato oo faacilka oo godka maxaa diiday? Lilmunaasabati. Oo maxaa la munaasabaynayaa? Ya'da mutakalimka xaraf ka horeeyo in la hoos dhigaa la rabaa, in la kor dhiga lama rabo, in la godana lama rabo. Si marka loo munaasabeeyo kasradaas ayaa waxaa la yidhi damadii ha lagu qadaro, munaasabadii hala ilaaliyo. Waa kaas marka. Wa yuclamu, waxaa laga ogaanayaa, min hada atacriifi, qeexiddan tan oon soo marnay, maxaa la ogaanaa? Ana alfaacila xukmuhu rafcu. Faacil xukunkiisa waa maxay? God waay. Faaciloo dhan xukunkiisa inuu god yahan soo ogaana tacriiftan markan soo qeexin oo waxaan dhahnay huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficlu aan soo dhahnay. Mar haddaan marfuuc sheegnay, maxaan ogaanay? Ana alfaacila xukmuhu alrafcu. Wa huwa faacilkii calaa qismayni uu u qaybsamaa: dhaahirin, ism daahir oo faacil noqday, wa mudmarin, ism damiir oo faacil noqday. Labaasuu u qaybsamaa. Fa dhaahiru, isimka daahirka oo faacil ka noqday, naxwu qowlika waaye, qaama zaydun oo kale. Hay, qaama waa ficil maadi, zayd waa faacil. Zayd ism daahir ma mise waa damiir? Ism daahir waaye, waa faacil. Wa yaquumu zaydun, zaydun yaquumu waa ficil mudaaric, zaydun waa faacilkii, waa ism daahir waaye. Wa qaama zaydaani, labadii zayd ayaa istaageen. Haye, azaydaani waa faacil, waa muthana, aliftaasaa lagu godayaa, waana ism daahira waaye. Wa yaquumu zaydaani, zaydaani waa faacil, haye, aliftaasaa lagu godaya, waa muthana, waa ism daahir ah. Wa qaama zayduuna, waawadaas lagu godaa, waa jamcu mudakar saalim, waana ism daahir ah. Wa taquumu hind, wa yaquumu zayduun, raggii badnaay oo zayduun ayaa istaagaya, waa qaa'ib waaye. Haye, wa qaama arijaalu, alrijaalu waa ism daahir, waa faacilkii. Wa yaquumu arijaalu, alrijaalu waa faacilki, waa ism daahir waaye. Wa qaamat hindun, hinda macnaha faacilka waa ism daahir waaye. Wa taquumu hindun, gabadha hinda la way istaagaysaa. Haye, waa faacilkii. Wa qaamat alhindaan, labadii hindaa istaagayo, waa faacilki, waa ism daahir mutanaasib waaye, waa aliftaas lagu godaa. Wa taquumu alhindaani, waa istaagayaan. Wa qaamat alhindaatu, waa ism daahir, tadaasa lagu goday. Wa taquumu alhindaatu waa lamid ayadana. Wa qaamat alhunuudu, waa hindi oo jamcu tagsiir lagu jamciyo, hunuud la yidhi waaye. Wa taquumu alhunuudu waa la goday. Wa qaama akhuuka waa ism daahir waaye isagana. Akhuuka faacilka maxaa lagu godaa? Asmaa lkhamsa soo marnay, waaw. Wa yaquumu akhuuka. Wa qaama ghulaami, Ghulaami waa lagu qadaraa, laakiin waa ism daahir, waa faacilka waaye. Wa yaquumu ghulaami, isagana waa ism daahir. Iyo wamaa ashbaha dalika, waxa wixii lamid oo amthila ah waaye. Maxaan ogaanay marka? Faacilka marna wuxuu noqdaa ism daahir ah, oo hadda amthilada aan soo marno dhan waa faacil mudhar ah oo daahir ah oo muuqda inuu isimnimadiisu tahay oon damiir ahayn, iyo damiiruu noqdaa. Hadda casharkeena maanta waxaan ku qaadanay qeybtii koowaad oo ah daahirka markuu yahay isimka oo faacilka noqonayo. Sharaxiisa taga marka. Almacnaa alfaacilu yanqasim, wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qeyb: daahirin, mid daahir ah, daahir waxaa loo jeeda ism daahir waaye, iyo wa mudmari, mid damiir ah. Faالظaahiru maa dalla calaa macnaahu biduuni qariinatin. Daahir maxaa la yihahdaa? Waa mid Zayd marka dhahdo waa ism daahir eh, wax kale uma baahna, daatada Zayd lagu magacaabo ku tusinaa, qariino kale loo raadi uma baahno. Walmudmaru ayuu noqdaa maa dalla calaa macnaahu, waa mid tusiya biqariina takalumin. Laakiin damiir markuu noqdo, damiirka waxa waye inuu qariino takalum helo, qof hadlayo oo katabtu oo kale, ama ana oo kale, ama naxnu oo kale, aw khitaabin, ama inaad leedahay anta oo kale. Fiiri halkaas, waa faacilkii. Ama inaad leedahay oo kale gayb inuu yahay, huwa oo kale. Marka kaasi damiir marka isim daahira tusin maayo. Waxaa lagu kala saarayaa damiirka markuu faacilka noqonayo, damiirka macnihiisii lama heli karo ilaa qariina takalum. Oo waa maxay? Markii qofku uu leeyahay katabtu, kharajtu, taas waa damiir mutakalima waay. Ana markuu leeyahay waa damiir mutakalima waay. Naxnu markuu leeyahay waa damiir mutakalima waay. Haye, marka maxaa lagu kala saaray? Mutakalimka iyo mukhaatab ah, anta, anti, antuma, antum, iyo huwa, hiya, huma, hum, hunna ayaa lagu kala saaraa marka. Laakiin isim daahir ah waa midkii markii lagu dhawaaqabo ismnimis la ogaanayo, wax calaamad iyo qariine iyo wax loo raadiy aan u baxnayn. Wadaahiru ima an yakuuna inuu noqdo mufradan mudakaran, mufrad mudakar inuu noqdo, hal waaye, laakiin waa lab waaye, maca almaadi, naxwu qaama Muxamedun. Qaama waa ficil maadi, Muxamed waa facilki, waa mudakar. Aw maca almudaaric inuu noqdo, yaquumu Muxamedun, yaquumu waa mudaaric, Muxamedu waa faacilki. Aw muhanan mudakar inuu maca almaadi, naxwu qaama Muxamadaani, Muxamadaani waa faacilki, waa muthana. Aw maca almudaaric yaquumu Muxamadaani, labadii Muxamed istaagay waa lamid. Aw jamcu mudakar saaliman inuu noqdo maca almaadi, qaama Muxamedun, Muxamedun waa jamcu mudakar saalim. Aw maca almudaaric inuu noqdo, yaquumu Muxamaduna, yaquumu waa ficil mudaaric, laakiin faacilki muxuu noqday? Waa jamcu mudakar saalim Muxamaduna. Aw jamcu taksiir inuu noqdo mudakarin maca almaadi, maadiga iyo mudaarica waa israacayaan, naxwu qaama rijaal, qaama waa ficil maadi, alrijaalu waa faacilki, waa jamcu taksiir waaye, maca almaadi uu noqday. Aw maca almudaaric waa maxay? Naxwu yaquumu rijaal, rijaal waa faacil, waa jamcu taksiir, wuxuu noqday marka maca almudaaric oo yaquumu ah. Kulli inta soo marayna waa inaa saas u ogaataan marka. Ko ow mufradan mu'anatha inuu noqdo maca almaadi, qaamat Hindun, qaamat Hinduntaana waa maadiya hadda ay faacil u tahay. Aw maca almudaaric taquumu Hindun, Hindun hadda faacil waxay tahay mudaaric. Aw muhanan, muhanan mu'anath inuu noqdo, laba dhadig ah, maca almaadi, qaamat Hindun, qaamat alhindaani, waa kaas marka labadii gabdhood maadiay raaceen. Aw maca almudaarici taquumu alhindaan. Aw jamcu mu'anasin saaliman, naxwu qaamat alhindaatu. Aw maca almudaarici taquumu alhindaatu. Aw jamca taksiiri limu'anathin maca almaadi, naxwu qaamat alhunuudu. Ila jamcu taksiir rijaal waa soo marno, rijaal u ahaa, laakiin kan waa jamcu taksiir oo laakiin dhadig ah oo mu'anath laga keeno, hindun oo hunuud lagu jamciyey. Aw maca almudaaric naxwu taquumu alhunuud. Aw isman min alasmaa'i alkhamsati inuu noqdo maca almaadi, naxwu qaama akhawaaka, akhuuka, qaama akhuuka dheh. Halkaa iska fiir, asmaa alkhamsa waay, maca almaadi waa hadda akhuukada maadi raacday. Aw maca almudaarici naxwu yaquumu akhuuka, walaalkaa istaagay. Aw muqadarin inuu noqdo icraabuhu, in lagu qadaray icraabkiisi. Limaada? Liidaafati liya almutakalim. Maxaa loo idaafeeyey? Ya mutakalim. Khaadimi markaad leedahay, khaadim waa mudaaf, yadana waa mudaaf ilayhi. Maca almaadi naxwu qaama ghulaami. Hadda waa maxay? Ghulaami waa icraabkiisi waa muqadar, yaa lmutakalimana loo idaafeeyey, maadiyuu raacay asagoo marka maca almudaaric raacayna waa naxwu yaquumu ghulaami waay. Wamaa ashbaha dalika, iyo waxaan wixii lamid oo min almuqadari icraabuhu, icraabkiisa wixii lagu qadarayo mithaalo kale ah laga wadaa, litacaduri loogu qadarayo maca almaadi, naxwu qaama alfata waay. Aw almudaarici naxwu yaquumu alfata waay.
Aw lithaqali maca almaadi, naxwu qaama alqaadi waay, aw maca almudaarici, yaquumu alqaadi waay. Intaas marka waxaan rabaa, waa cashar aad u sahlan waaye, ma dhib badna. Marna waxaa maadiyaa la raacsiinayaa, marna waxaa la raacsiinayaa mudaarici, mid kasta oo ka mid eh. Marka ciraabkiisa wuxuu noqonaa mid daahir ah, marna wuxuu noqonaa mid muqadar ah.